Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood haddana daawanaya marka ay leeyihiin, markaynu ka hadlayno boosto, in la yidhaaha warqadihii waa laga baxay, waa max warqada hadda la diraa oo emaila lagu diri karaa, WhatsAppaa laiskugu diri karaa, waxyaabo badan laiskugu diri karaa. Laakiin ma aha boostada hadda adduunyada aynu ognahay warqad kali ma aha. Adoo halkan jooga ayaad maaragtay waxaad ka gadan kartaa dibadda, mobile gadan kartaa, computer gadan kartaa, dharaad soo gadan kartaa, ayaa lagu soo diraa adduunyada. Marka boosto ayaa qaada waxyaabahaas oo dhan. Boostada bangi ayay noqon kartaa oo adduunyada loo waxaa leeyahay boos adeegyo fara badan ayay qabataa ee ummadda u fududay kartaa. Marka dhammaan adeegyadaas oo dhan in ummadda qof kasta oo yeesho cinwaan ama adress lagu yaqaano inuu yeesho oo loogu soo hagaago, dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa, gobollada ha noqoto ama caasimadda ha noqoto. Marka faa'iidooyin fara badan ayuu u leeyahay. Boostadan waa muhiim, mana ah warqad keliya, laakiin qofka inuu cinwaan yeesho oo la og yahay waa muhiim. Marka hadda waxaynu rabnaa kow inuu Muqdisho wasaaradda gudaheeda waxaynu ka hirgelinay ilaa iyo 3000 oo sanduuq oo dhowaan aan rabno dadweynaha inaan u soo bandhigno oo dadka ay iibsadaan. Ilaa iyo 1000 sanduuq ayaan 100,000 inaan gaarsiino ayaan rabnaa hadduu ilaa yiraahdo. Inta laga dhammaystirayo sanduuqyadaas in digital box number in qof kasta la siiyo oo og yahay numberkaas, marka hadhow la dhammaystiran maarata uu heli doono. Laakiin haddii u timaado shixnad ama warqad ama waxyaabo adeeg u yimaado, in text message ama SMS uu soo dhaco oo la yidhaaha adeegaasaa ku yaallo ee soo qaado. Sababtoo qofkan wuxuu leeyahay number ayuu leeyahay, sanduuq ayuu leeyahay oo digital ah oo muhiim ah inuu maarata physical ama meel u yaalo ama sanduuq la furi karo, laakiin sanduuq oo og yahay oo markii wax ku soo dhaca numberka loo soo diri doono. Marka adeeg fara badan uu leeyahay, laakiin dhowaan waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed in warbaahinta uga baahino in adeeg taabagalay qofkaas uu soo doonan karo oo heli karo sanduuq, ama ha noqdo ciddii nasiib u yaalla 3000 ugu horeyso, cidda hadda nasiib u yaalla inta laga sameynayo in laakiin number digital ah oo shaqadii qaban karo oo markii wax u yimaadaan telefoonkiisa ugu soo dhacayo oo le adeeggaasa ku yimid ee halkaas taga ka doono in loo sameyn doono hadduu la yiraahdo. Runtii waa sida hore aan ugu bilaabnay waxyaabaha dhiirigeliya Apple Store ama kuwo kale hadda soo socda oo nala soo xiriiray oo u baahan licence in la siiyo. Waxaa dhiirigeliyay sharciga isgaarsiinta qaranka, sababtoo awal dal aan sharci lahayn qofna ma maalgashanayso, dal aan sharci lahayn qofna xukuma tirsanayso, sababtoo sharci ku ilaalinayo ama kaa ilaalinayo dhibaato hadday kugu timaado ama ballan qaadayo hantida aad gashanaysid inaad maaragtay lagu xafidi doono ma jirin. Marka in dalka sharci uu yeesho waxay adduunyada noo furtay inaan noqono dal la maalgasho karo, dal wax lagu darsan karo. Marka taas ayaa fududaysay in Apple Store in hata laga furo. Kuwo kaloo ka waaweyn iyo shirkada la mid ahna waxaynu haynaa codsiyadoodii oo aynu maaragtay naga soo codsaday in licence la siiyo. Marka waa muhiim in shuruucda guud ahaan dalka aada loogu dadaalo. Sharciga isgaarsiinta hadda waa la meel mari. Shuruucda kale ee hor yaallo baarlamaanka waxaan ka codsanaa golaha shacabka markay soo laabtaan in dhammaan shuruucdaas la fududeeyo, sababtoo waxay shuruucda in la fududeeyo waxay muhiim u tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxay muhiim u tahay in ummadda Soomaaliyeed la maalgashto, la aamino, qofka ku imaanaya si kalsooniya xasilooniya oo maaragtay halkan ugu ganacsan karo. Marka waa muhiim sida Apple Store iyo kuwa kaleba hadda ugu dhiirdeen. Haddaysan jiri lahayn sharciga isgaarsiinta qaranka, Apple Store maanta lagama furi lahayn. Marka waa muhiim in dalka shuruuc loo helo. Shuruucda ayaa keentay in marka adduunyada sharci ayaa laisku aaminaa inay ku soo dhiiridaan.